الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب فضل الآذان. Baabka wuxuu ka hadli doonaa fadliga uu leeyahay aadaanka, ruuxa inuu mu'adin u noqdo. Baabu fadli alaadaani, aadaan maaha, adaani. Baabu fadli aladaani, aadaanka fadliga uu leeyahay. Aadaan haddii la yidhahdo macnuhu bedelmaya. Baabu fadli aladaani, baabka wuxuu ka hadlayaa fadliga uu aadaanka leeyahay, ruuxa inuu mu'adin noqdo, uu aadaamo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Abu Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa, aadaanka gudihiisa waxa uu ku jiro ajra. Dadka hadday ogaan lahaayeen maa fi nnidaa, aadaanka ruuxa mu'adinka aadaamaya ajirka uu helay, wax badan waxaa laga yaabaa inuu kaa reebo jahliga, aqoon daro. Dadku hadday ka warqabi lahaayeen aadaanka ruuxa mu'adinka aadaama ajirka la siiyo, wasafi alawal, iyo safka hore lagu tukado, safka hore ood ku tukato, dadku hadday ogaan lahaayeen ajirka laga helo, huma ka gada lam yajiduu, ayan helin aadaamada labada helin inaad mu'adin noqoto, saf horena aan la helin, ilaa an yastahimuu calayh, in loo qoririta maahaane, tartan ay wada noqoto, aan la heli karin safka hore, ilin dadkao dhan ma wada deeqi karo. Marka ruux weliba safka horoo rabaa ee dadka ay noqoto in lagu kala reebo wax la yidhaahdo qoririd, loo qorirido nasiibkaagii. Marka hadduu qorigaagii kuu soo baxo mu'adin baad noqon, safka horena adaa galay. Lastahamuu calayhi, way u qoriridan lahaayeen buu rasuulka alle yidhi. Laakiin yaa maanta u qoriridana? Bal aadaanka adiga aadaan may, adiga aadaan, safka hore may gal. Kii dadka ugu horeeya yimid baa la arkaa dadka inuu dambeeya haddana aan waxba ka gelin le ma garanayo safka hore ajirka laga helayo, isagu ma oga. Hadduu ogaan lahaa tartan baa loo wada geli lahaa. Xitaa hadday noqon lahayd inaan la helin in qorituur maahaane, dadku qof waliba nasiibkaygii baan fiirsan, bal halii qori tuuro siduu safka hore uu u helo. Laakiin yaa hawshaa ku jiro? Waxa ugu badan dadka u diida marka jahliga ama fududaysi. Way dhici kartaa qofka inuu iska sahlado, iska fududaysto, laakiin waa ajir. Markay aakhira acmaashu tahay tartan bay u baahan tahay, tanaafus in loo kala tartamo. Sidoo kale rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walow yaclamuuna maa fi tahjiiri, dadku hadday ogaan lahaayeen salaadaha loo jarmaado, jarmaadada salaadaha loo kallahay, loo jarmaadayo maalinta jimcada iyo salaada jimcada iyo salaadahoo dhanba loo dheelmado, loo jarmaado. Walow yaclamuuna maa fi tahjiiri, jarmaadada ee salaadaha loo jarmaado, loo kallaho, loo dheelmado, dadku hadday ogaan lahaayeen waxa ajri ah laga helo, lastabaquu ilayhi, way u tartami lahaayeen, waa loo kala dheerayn lahaa, qof waliba tartan saf baa loo, dadku way u dadaali lahaayeen weyaan. Laakiin lama oga, jahliga inuu u diiday baa laga yaabaa, waxa laga helayo iyagu ma ogaan buu ajira. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa fi lcatamati, salaada cishaha la tukado jamaaco lagu tukado, wasubxi, salaada fajrka, salaada subax la tukado waqtina lagu tukado, dadku hadday ogaan lahaayeen ajirka laga helayo, la atowhumaa, labadaa salaad bay u imaan lahaayeen, walow xabwan, guurguurad baa Allaha ka dhigo, iyagu usoo guurguuranay, lugama jiro, dabaday kusoo siqi lahaayeen ama gacmahay kusoo socon lahaayeen.
Haddii laakiin nin iska fayoowo caafimaadkiisii qaba baad arkaysaa, gogoshiisii iyo hurdadiisii baa u maxa, warba maha ayaba. Jahligu aad buu u dhib badan yahay, ciqaabka ka dhalanaya iyo thawaabku isqadinaya. Hadduu ruuxa ogaan lahaa, gurguurasha ugu tegi lahaa salaada, marna ma dayaceen. Man salla alcishaaa fii jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Waanu gaari doonaa ila baabka xiga salaadan u geli doonaa. Salaada cisho jamaaca haddaad ku tukato, adoo habeenka barkiisii taagnaa oo kale ajri baa lagu siin. Waman salla asubxa fii jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kula. Ruux intaa fahansanoo marka isqadinaya maxaad u male? Ruux hadduu jahli u geystay waaba baab kale. Haddana adoo og intaa la sheegay oo rabbigeen noo sheegay, rasuulkeeni noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, haddaa ruuxa uu sii dayaco maxay noqon? Soo dhiiranaan ma aha. Salaada fajirka waxa laga sheegay waana athqalu salaati almunaafiqiin. Munaafiqiinta salaadaha ugu adeega badan oo ugu dhibka badan waa salaada fajirka iyo salaada cishaa buu rasuulka alle ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dadku hadday ogaan lahaayeen cishaa iyo fajirka wax ajir laga helo, way u imaan lahaayeen, walow iyagoo guurguuranay, adoo caafimaad qababa iska daaba, guurguurashay ugu tegi lahaayeen. Innagu maanta waa ka salaad noo muuqda, masaajid noo muuqda, haddana iimaanku markuu daciif yahay ama af keli mid laga sheegana yahay, khatarteed bay leedahay, dhib weeyaan. Marka alistihaamu waxa weeyaan aliqtiraac weeyaan, way qoraridan lahaayeen aadaanka marka loo tartamaya safka hore. Watahjiiruna altabkiiru weeyaan, waa jarmaadada ama kalahidda ila salaati, salaada loo jarmaada weeyaan. Weli baabkan gudaha kusii jirnaa ee baabu fadli alaadaan weeyaan, baabka loogu hadlayay fadliga uu aadaanka leeyahay. Wa can Mucaawiyata radia allaahu canhu qaal, Mucaawiya wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo isagoo leh: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Kuwa aadaama, mu'adiniintu ee kuwa aadaamay, qiyaamo marka la tago dadka iyaga ugu luqun dheer, dadka iyaga ugu qoor dheer, dadka iyaga u muuqda weeyaan. Bal waxaa la tartansiiyaa, inta badanna waxay raacsiiyaan qofka mu'adinka iyo imaamka keebaa fadli badan. Mu'adinka fadli badan baa la leeyahay. Dhowr adila marka loo soo qaato, mu'adinka ayaa fadli badan. Almu'adinuuna, laakiin dadku may qofkii shaqo waayey baa aadaanka mu'adinnimo raadsanaya hadeer inuu bes mu'adinku iskaga noqdo, laakiin tartan dheer baa loo geli lahaa. Acmaalu alaakhira waya masalana. Almu'adinuuna kuwa aadaama atwalu nnaasi, dad kuwa ugu dhirirka badan bay noqonaya, acnaaqan xagga luqumaha, iyaga ugu qoor dheer yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Aad bay u muuqan doonaan weeyaa maalinta. Wa can Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca ana Abaa Saciid Alkhudriyi, saxaabigan Abaa Saciid Alkhudri buu qaala lahu, wuxuu Cabdallaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca ayuu ku yidhi. Abi Saciid Alkhudri baa warkaa leh, war ninkaa buu u leeyahay, wuxuu ku yidhi: inii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya. Abu Saciid Alkhudri wuxuu Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca wuxuu ku yidhi: war waxaan ku arkaa inaad tahay qof jecel baadiye iyo ari. Dad baa miyi laga tusay soo maha, baadiyaad jeceshahay, arigana waad jeceshahay buu yidhi. Waxaan ku arkaa buu yidhi inaad tahay mid jecel ari in la dhaqdo, baadiyana la dego ayaan ku arkaa buu yidhi. Fa idaa kunta fii khanamika, marka wuu dardaarmaya, arigaagii markaad dhex joogto, aw baadiyatika, baadiyadaadii markaad dhex joogto, fa adanta lisalaati, salaadaad u aadaanto, farfac sawtaka binnidaa, codkaagii aadaanka kor ugu qat. Xitaa adoo baadiye joogo, adoo miyi joogo, arigaagii dhex joogo, aadaan codkana kor u qaat. Fa innahu, sababtoo ah arrinku waxa weeyaan, laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adiniin, ruuxa aadaamaya codkiisii gaaya intuu gaaro codka markaa kor u qaado Meel alla meeshuu gaaro aadaankaagii ma maqlo, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insi ma maqlo. Waa jinniga muslimka laga hadlaya, ka gaalka wuuba cararaya. Walaa shay-un shay, shimbiruhu kuma maqlaan. Waxa weye xayawaankao dhan, xitaa quraanshada, wax alla wixii ku maqlaba, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Qiyaamo marka la tago markhaati bay kugu noqonayaan kadigood. Makhluuqaadkao dhan wax alla wixii aadaankaagii maqla, ama insi ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama xayawaan kale ha noqdo, xitaa waxa weeyaan jamaadaadka naftirkooda. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Wax alla wixii aadaankaagiiba maqla, qiyaamo marka la tago markhaati bay kuu noqonayaan. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Warka aan kuu sheegay, Abu Saciid Alkhudri buu ninkaa uu yidhi, rasuulkaan ka maqlay. Warka jeebkaygii ma aha, waa war aan rasuulka ka maqlay weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Weli baabka fadliga aadaanka uu leeyahay ayaan weli gudaha kusii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa nuudiya bisalaati adbara ashaytaanu lahu duraatun xataa laa yasmaca ata'diina. Abu Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaada marka loo aadaamo, adbara ashaytaanu, shaydaanku wuu jeestaa, wuu ordaya, aadaanku ma dhagaysan karo. Lahu isagoo duraatun dhuusan leh, macnaha wuu iskaga dhiga tiraya aadaanka inuu maqlo, markaabuu sii daynaya. Xataa laa yasmaca ta'diina, aadaanka inuu maqlo ma rabo, dhuusadu markaa iskaga dhiga tiraya. Fa idaa qudiya annidaa'u, aadaanka marka la dhammeeyo, mu'adinku aadaanka dhammeeyo, buu aqbala imaanaya. Haddana aadaanka ma dhammaaday, shaydaan wuu imaanaya haddana. Xataa idaa thuwiba lisalaati, salaada marka lagu celiyo aadaanka kale, waa aqiimidii weeyaan. Marka la aadaamayo shaydaan wuu ordaya, mala dhamay, uu soo noqday, waa kabsaadku yimid. Haddana markuu aqiimidda uu maqlo, haddana orod. Xataa idaa qudiya tathwiibu, ilaa aqiimidda laga dhameeyo. Marka aqiimidda la dhameeyo, haddana aqbala wuu imaanaya. Xataa yakhtira, wuxuu galaya shaydaanku, waswaasinaya bayna almar'i wa nafsihi, qofka iyo naftiisa. Salaad ma xiratay, waa ka shaydaan yub yimid soo galay. Yaquulu, wuxuu ku leeyahay marka shaydaanku mar alla markaa salaadaba gasho: udkur kada wadkur kada, limaa lam yakun yadkuru min qabl. Waxaadan hore xasuusanayn buu ku xasuustay, ka xasuuso, ka xasuuso, ka xataa yadalla arajulu, qofku wuxuu ahaanaya maa yadri, garan maayo marka dambe, kam salla, intuu maray, ma rakacadii saddexaad ba, mata afaraad ba, mata labaad, ilaa taa laga gaaro. Shaydaan baa intaa gaarsiinaya. Yajri min ibni aadama majra dami, buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka aadaanku culayskiisii bal eega, shaydaanku ma imaan karo, salaaduu kugu imaanaya, laakiin shaydaan aadaan markuu yahay may sii cararaya. Aqiimiddana waa la mid, ma la dhameeyo, waa ka kuu yimid oo ku soo galay. Marka ruuxa marka control adag weeyaan inuu hayo weyaan, haddii kale isagaa kula tagay. Waxaad tukatay, meeshaad maraysid, ama waxaad aqrisay, ama waxa imaamku aqriyay baadan la soconaynin. Marka atathwiibuna aliqaama weeyaan, aqiimidda weeyaan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, annahu Cabdullah ibni Camr bni Alcaas samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh. Saxaabigan Cabdullaahi bni Camr bni Alcaasi weeyaan, rasuulkuu ka maqlay isagoo leh: idaa samictum almu'adina, wardadow haddaad maqashaan ruux aadaamaya, mu'adinka haddaad maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, midla maa yaquul, wax alle wuxuu mu'adinka sheegay idinkana sheega. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ilaa waxaan wuxuu mu'adinka yidhi laga bedelay. Markuu yidhaahdo xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax, ka dhegaystay wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. Meesha maahan inta kale wuxuu mu'adinka yidhaahda unbaa laga daba dhahaya.
Uma ka gadal aadaanka markuu dhammaado, laa ilaaha ila Allah buu ku egyahay, soo maha? Salluu calaya, igu salliya buu rasuulkaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa lagu sallin, allahuma salli calaa Muxamadi wa aalihi wa saxbihi wasalim, ama salaata ibraahimiyaad aad ku sallin Nebi Moxamed. Fa inahu, sababtoo ah, man sallaa calaya salaatan, qofka igu salliyo, rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam, hal salli ruuxa igu salliya, sala allahu calayhi biha cashran, salligaa igu salliya ilaahna 10 jeer buu ku salli, macnaha 10 jeer buu ilaah kuu naxariisan. Wasalaatu min Allahi alraxma weeyaan, ilaah baa ku sallinaya markaad maqsha, ilaah baa kuu naxariisanaya, 10 jeer buu ilaahna kugu sallin. Uma ka gadal buu rasuulka alle yidhi, mu'adinka haddaad maqashaan, faquuluu midla maa yaquulu lmu'adin. Ma dhammaaday? Salluu calaya, igu salliya. Ka dambena salullaha liya alwasiilata, wasiilo bal ii raadiya, waxaad ilaah ii weydiisaan inuu wasiilay siiyo. Fa innahaa, wasiiladu waa maxay? Wasiilo bal ii tuuga, ilaahw Nabi Maxamed wasiila sii dhaha. Waa maxay wasiiladu? Fa innahaa alwasiila mansilatun fi ljanna, waa darajo janno ku taal, waa darajo fi ljanna. Laa tanbagii, uma suubato darajada, ilaa licabdin, addoon maahaane, hal addoon baa helay, min cibaadillah, addoommada Alle ka mida. Qofay u suubataan jirin darajada uma habboona, qof maahaane addoommada Allena ka mida. Wa arjuu, waxaan filayaa buu rasuulka Alle yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an akuuna ana huwa, addoonka inaan aniga noqdo. Waaba isaga, hadduusan isagu noqon yaa noqonaya? Khayru khalqillaahi cala alidlaaq weeyaan. Inta uun Alla uumayoo dhan buu u khayr badan yahay duubduub ahaan, ama cir ha jireen ama dhul ha jireen. Inta uun Alla uumay, malaa'ig iyo insi iyo jinni, makhluuqaadkao dhan buu u khayr badan yahay sala allahu calayhi wasalam. Faman sa'ala liya alwasiilata buu rasuulkaa la yidhi, qofkii wasiila aniga ii tuga, qaabka loogu tugana waanu arki doonaa inshaa Allah, qaabka ducada loo aqriyo. Qofka wasiila aniga ii tugo, rasuulka la yidhi, ii raadiya, ii doona, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydii xalaal bay u noqon, shafaacadaydii baa u waajib noqonayso. Ilan aakhira marka la tago shidadu ay badan tahay, dhibkuu badan yahay, rasuulka ergeyn doono, ummaddu u shafaaca qaadaya, shafaacadiisuna la aqbali doono. Yaa Muxamed ishfac tushafac baa la dhihi doonaa. Muxamedow ergeeyo, ergadaadii waanu aqbalaynaa, baryadaadii waanu yeelaynaa. Marka ruuxa waxaa xalaal u noqon aadaan weliba qur-aan xitaa sheeko kale bada inagoo iska sheekaysana aadaanku socdo, waanu sheekaysanaa, wax badan baa naga dayacmay. Aadaanka xitaa qur-aan markaad aqrina inaad joojisa wey, aadaankaad ajiibaysa. Aadaanka markuu dhammaado nebigaad ku sallin, ka gadal ducada soo socotoon arki doonaad aqrin, ka gadal waxaad doonto adduun iyo aakhiro weydiso. Maa bayna alaadaanaan, aadaanka iyo aqiimidda, xadiiskiisina waanu arki doonaa. Ducada lama celiyo, furso weeyaan xilliyada oo kale. Ducooyinka dhabnimo ilaah wax loo tuugo waa la aqbalaa bayna alaadaanayn. Marka shafaacadaydii baa waajib u noqonaysa. Taa waxay culammadu weli ay leeyihiin khaatimadiisii baa hagaagayso, ilaa ruux gaalnimo ku dhintay Nebi Maxamed uma ergeyn karo. Taa waxay tuseen iimaan ruuxa inuu ku dhiman doono, iimaan inuu ku dhiman doono. Ruux iimaan ku dhintay buu nebigu u ergeyn karaa, shafaacadiisunay wax tari kartaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa samictum annidaa'a, wardadow aadaanka haddaad maqashaan, mu'adinka aadaamayo markaad maqashaan, faquuluu, idinkuna waxaad tidhaahdaan, kamaa yaquulu lmu'adinu, ka aadaamayo siduu yidhaahda oo kale idinkuna dhaha, ilaa fii xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaax maahaane. Ka maqlaya saamicu isagu wuxuu markaa leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqu calayhi. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: man qaala, ruuxa yidhaahda, Xiina yasmacu nidaa'a, aadaanka markuu dhegaysto ama aadaanka markuu maqlo, aadaankiibuu dhegaystay wuuna ajiibay, nebiguu ku salliyey markuu dhammaaday aadaanka ka gada, ruuxa yidhaahda: "Allaahuma raba haadihi dacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama." وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka alle wuxuu yidhi: man qaala, ruuxa yidhaahda, xiina yasmacu nidaa'a, aadaanka markuu dhagaysto ka gadal, nabigana ku salliyo, waanu soo marnay, "Allaahuma yaa Allah, rabba haadihi dacwati taama", dacwadan yeermadan dhammaystirantay rabbigii lahaa, ile aadaan baa socday, aadaankiibaa dhammaaday, wasalaati alqaa'ima, salaad taagan, ile marka la aadaamo ka gadal salaad baa diyaarsan, salaadan taagan rabbigii lahaa, aati allow sii Muxamadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, alwasiilata waa daraja fi ljanna, Ilaahow darajada jannada ku taal sii, waalfadiilata allow dheeraad sii, dheeraad allow adiga aada og tahay allow sii, wabacathu allow dir bixi maqaaman maqaam boos weeyaan maxmuudan ee la mahdiyey, alladii maqaamkaasoo wacadta waad u yaboohday, shafaacata alcudmaa weeyaan, shafaacaddii weyniga badneed weeyaan, allow sii. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Qiyaamo weeyaan, waa mar dhibaatadu ay daran tahay, daadku jilbuhu yimaado, shidadu ay badan tahay, laleeyahay war dhibka ayaa naga qaaday, qoraxdii baa la soo dhoweyn, dad qaarkoodiiba dhididkoodii bay dhex tiimbanayaan, dhibku badan yahay, ilmo Aadan oo dhan ba hal banaan laysu keenay, min awal ilaa aakhir, ilmo Aadan oo dhan, Aadan caruurtuu dhalay oo dhan, makhluuq oo dhan, wax dhiman ba aan jirin weeyaan. Dhibaatadu iyo shidadu daran tahay. War yaa halkaa naga qaada, yaa xisaabna marso, xitaa naar iyo jannaba meesha loo kala dambayn doono, shidadu aad bay u daran tahay. Markaa bay dhihi doonaan: maxaa dhib keenay? Soo aabbihiina dhalay ma joogo? Isagu aan u tagno, isagu Rabbi ha noo baryo. Intee na keena? Idhabuu ilaa Aadam, huwa abulbashar weeyaan, dadku dhan isagaa dhalayo, isagaan u calaacalaynaa. Aadam baa dhibka loo sheegan, rabbigaagii noogu ergey, Rabbi noogu ergey. May buu leeyahay, nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayri, dembi aan galay baan xasuusanahay buu leeyahay, maanta naftaydii un aan moodo haddaan fakan karaba. Aadam weeyaan calayhi salaam. Laakiin qof aniga iga khayr badan oo iga fadli badan baan idin tilmaamaya, uu Rabbiba ku magacaabay cabdan shakuura, uu Rabbiba ammaanay, waana abulbashar thaani, aabbihii labaadoo dadka uu dhalay weeyaan. Intaan Aadamba la gaarin hadeer dadka waxa weeya markay noqoto Aadam in lagu abtirsado, aabbaha koowaad intaan Aadam la gaarin lagu abtirsado Nuux weeyaan calayhi salaam. Dunida dadka ku nool oo dhan isagaa dhalay, caruurtiisii farcamay weeyaan, wuxuu isagu dhalay beermay weeyaan. Ila doonida maalinta ee Ilaah dadka ku badbaadiyey, caruurtiisuna qaar ka mid ay ku jireen. Haddaan maalintaan wax la badbaadin, dooniduna daadka la raacsiin lahaa, adduunyadu maalintaabay ku ekaan laheed. Nuux wuxuu ku magacaaban yahay abulbashar thaani. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Nuuxi, Nuux baa loo tagaya, allehey ka Allah kuma jirin. Idhabuu ilaa gayri, laakiin qof kale iga fiican baan ana idin tilmaamayaa. Rabbi yidhi: waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, wadaay buu ka dhigtay oo aad buuna u jeclaa. Idhabuu ilaa Ibraahiim, fayadhabuuna ilaa Ibraahiim. Marka buu leemay: nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayri, qof kalan ana idin tilmaamaya. Rabbiba doortay, Rabbi doortay, kaliimullaahi ka dhigtay, waana Muusa calayhi salaam. Muusa sidoo kale isaguna iska soo gudbin. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Ciisa calayhi salaam, huwa ruuxullaahi weyaan, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Raggoo dhan way wada ammaanaan yihiin, raggoo dhan rag wada ammaanaan weeyaan. Ciisa wuxuu dhihi doonaa: lehi kaallana kuma jiri, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed bay u tagayaan. Markaa buu oran doonaa: anaa lahaa shafaacadda, anaa lahaa, ninkaa meel kale maray maahaane, ninkii loo ballan qaaday baan ahay. Markaa buu taxta alcarshi buu tegi doonaa, sujuudi doonaa, Rabbi buu ammaani doonaa.
Ammaan aan weligii lawaab uusan Rabbi ku ammaanin, Rabbi baa ku ilhaamin doona. Markaa baa la dhihi doonaa: yaa Muxammadu, irfac ra'sak, sal tucta, waxaad doonta i weydiiso, waan ku siinaya. Ishfac tushafac, ergeeyo ergadaadu waanu maqlayna. Taa waya markaa shafaacada weyniga badan weeyaan. Alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtahu. Intaa ruuxa igu duceeyo aadaan kasta gadaashi, xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadaydii baa u waajibtay buu rasuulka la yidhi. Qiyaamo marka la tago xalaal bay u tahay markaa shafaacadda inuu helo. Rawaahu Albukhaariy, Imaamu Albukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: man qaala, ruuxa yidhaahda, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinkii aadaamayay buu dhegaystay, markuu dhammeeyey, waa duco kale tan hadar aan laakiin dadku u badneen, laakiin waa duco jirto. Ducada wasaqaadka oo kale unbaad aqrin. Aadaanka ma maqashay? Nebi Maxamed ma ku sallisay? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama rasuula wabilislaami diina. Intaa yar haddaad tiraahdo, gufira lahu danbuhu, ruuxa dembigiisii baa la dhaafaya, dembigiisii baa la daynaya. Macnuhu waa maxay? Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaa gar lagu cawday inuusan jirin, ila Allahu, ilaa keligii maahaane, waxdahu, keligiisi, laa shariika lahu, cid la wadaagtana jirin, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, cabduhu, ilaa addoonkiisi uu yahay, wa rasuulu, rasuul Rabbi soo diray uu yahay. Raditu, raalli baan noqday, bilah, ilaa raalli baan ugu noqday, oo rabba, rabbinimo, ilaa rabbinimo raalli baan ugu ahay, wa bimuxamedin, sidoo kale Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna raalli baan ugu ahay, oo rasuul, inuu rasuul yahay, wa bilislaami, islaamnimaduna raalli baan ka ahay, oo diina inay diin tahay, ilan diinan islaamnimo inuu la aqbalayaan jirin, iyaduna waan ku qanacsanahay. Intaa ruuxa yidhaahda, gufira lahu danbuhu, dembigiisii baa la daynaya. Muslim baa xadiiskaa wariyay. Baabka u dambeeya, xadiiska baabka ugu dambeeya muxuu ahaa? Baabka xadiiskii ugu dambeeya dheh, baabka aanu ku jirnay, fadlu laadaan, xadiiskii u dambeeyey. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: adducaau, duco, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka marka la aadaamay iyo aqiimidda intaan la aqiimin laba dhexdoodii, 10-ka daqiiqo aadaanka iyo aqiimidda u dhaxeeya, waxa weeya duca dhulma dhacdo, lama celiyo waya, ruuxa waa laga aqbala. Yaqiinteeda Allah nasiyo. Meelaha fursooyinka waya ducooyinka marka la sujuudsan yahay, fii duburi kulli salaatin, salaad waliba marka la tukado ka gadaal, roobka markuu da-ayo, meelaha dhan shidadu iyo dhibaatadu markay daran tahay, qalbigu tawajuh badan uu leeyahay, intuu ducooyinku waa la aqbalaa. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Tirmidi wuxuu ku sheegay xadiisku inuu xasan yahay. Wallahu aclam. Baabu fadli salawaati baan u gudbi doonaa insha Allah.